Siyaasadda mar waxa weeye qadarka Ilaahayna waa aaminaynaa. Dad badanoo hore oo madax iyo mas-uuliyiin oo siyaasiyiin oo maanta waddanka jooga ayaa mid waliba boodhka ka tuntay intuu waxba waayay. Kulankan qiimaha badan, culimadii dalka iyo guddigii doorashooyinka qaranka iyo daneeyayaashii doorashooyinka aynu isugu nimi, si weyn ayaan u bogaadinaynaa, waana idinka mahadnaqaynaa. Waxaa noogu yeedheenna waa garanaynaa, waana wax dow ah. Taladiinna iyo tilmaantiinnana waa u dhiga furannahay, waana u hoggaansamaynaa awaamirta guddiga doorashooyinkana waa u hoggaansamaynaayo. Maanta waanu simannahay tobanka yaga daneeya maca xisbiga dowladda haya marka lagu daro. Waxaa maxkamad noo ah guddiga halkaas fadhiya, waa ku kalsoonnahay shaqaday hayaanna waanu ku bogaadinaynaa. Shaqo fiican bay hayaan, way isku duuban yihiin. Waxa weeyaan sansaankii guushaa ka muuqda. Wixii nin waliba calaf alla siiyana waxa weeye waanu ku qasbannahay. Dee dad waaweyn baanu nahay, ummaddan labeenteedii baanu nahay, dadkaa xerooyinka u samaystay inay ummadda madax u noqdaan baanu nahay. Waxa weeye qadarka Ilaahayna waa aaminaynaa. Dad badanoo hore oo madax iyo mas-uuliyiin oo siyaasiyiin oo maanta waddanka jooga ayaa mid waliba boodhka ka tuntay intuu waxba waayay. Laba jeer baa doorashooyinka madaxtooyada waddankana saddex jeer baa la qabtay, doorashooyinka xisbiyadana laba jeer baa la qabtay. Madaxweyneyaal baa dhacay, rag baa 80 ku waayo ka tegey, rag waayeelabaa xisbiyada madaxa waaweyn oo qarankan magac ku lahaa ayaa xisbiyadoodii dhaceen oo aan muxuu ahaayey galgalan oo maanta waddanka joogaan, midna aan ceeboobin oo aanay quud u kordhin. Siyaasadda marka la dhaco ceeb lagama dhaxlo, laakiin hadduu ninku galgasho taasaa ceeb leh.